Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga. Fadlan haddaad ku cusubtiin channelkayga, subscribe, share, like, comment. Aad iyo aad bad mahadsantihiin. Halkaan adiga daawanaysaan waa channelkii Ibrahim Joker. Fadlan haddaad ku cusubtihiin, garanaysaa dee macnaha fahan shaxda awow, marka subscribe iska saar. Maanta waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Labada qodob waxaa weeye ciyaarta Soomaaliya iyo Algeria. Marka laba ciyaartaas aynu ka hadli doonaa. Ciyaartu waxay kusoo dhamaatay 2-0. Waan daawanayay ciyaarta. Difaac ma jirin, dhexi may jirin, weerar ma jirin. Keliyate waxaan arkaynay dad meesha iska marmaraya, taasina waa iska yaraa canhan bay ahayd. Inamadu way dadaaleen, saddex ilaa afar joorna way sigeen goosha, mar shuuda iyo adoo laba mar oo kale. Marka waxaan idiin sheegayaa, difaaca iska soo giijiya, dhex fiicanna keensada kubadda kala qaybinaysa, yaa weerar fiican oo kubadda idiin dhalinaya, laadkana iska nooleeya dee, wax noolba inaad ridaan, ma garateen? Wax kale ma jiraane, waxa weeye goosha idinka isku dhiibtay. Halkuu islahaa goosha u baas goosh, haddii aad difaac tahay oo lagaa dambeeyo kubadda iskaba saarba yaa, laakiin goolyaha goolhayahoo la hortaagan yahay kubadda looma baaso. Taasi waa khalad ay idinku gasheen. Ta kalena koornaha goosha waa idinku qaadanaynaayo, xoog bay nimanku meesha kusoo galeen, wayna idinka xoog waaweynaayeen. Ciyaartuna waxay kusoo dhamaatay 2-0. Soo ma idin garan? Marka insha Allahu tacaala marka dambena waxaan u rajeynaynaa guul, guul, guul. Marka dambe ay la ciyaareyso hadiyo badan sida Suudaan iyo bay la ciyaareysaa waa lahaa. Marka insha Allahu tacaala hadduu idiin soo ducaynaynaaye, idinla garagabrinaynaa ducada. Magaca Soomaaliya sidataan, marka magaca ku ciyaarina. Qodobka halkaas ayaynu kaga imanaynaa. Qodobka labaad oo aynu maanta ka hadlayo waxaa weeye filimka soo baxay ee la yiraahdo Arday. Filimka ayaan ka hadli doonaa. Filimku wuxuu ahaa filim muuqaalkiisa laga soo shaqeeyey, angalada meesha ay dadku kasoo gelayaan, jilitaankana waa dad lasoo ururiyey oo dad waxaan u tababaran maahayn, laakiin sidii ugu wanaagsanaa oo ay sameyn karayeen way sameeyeen. Marka khaladaad badanna way ku jireen, kuwa caafimaadka oo dee markuu qaraxu yaro dhacay gloves may sidan, taasna waa ku canaananaynaa. Kuwan dhaawaca iska dhigayay xitaa way dhaqdhaqaaqayeen, ya samiid bayba iska dhigayeenba. Kuwan dee haa qarax ku dhacay, qarax ku dhacay, wax lagu qoslana maahay, laakiin kuwaasi mid gacan iska dhigato isjiifisay iyo mid lugaha sii daysto oo iska qaylqaylinayay. Marka halkaasna inaga soo saxa khaladaadka yararoo lagu sheegayo. Haddaad iska soo saxdo, filimku wuu ku hagaagayaa. Ta kaloo aan ka naxay waxaa weeye gabadhii filimka lagu bilaabay oo dee filimka inta soo gashay bay ka jacday oo dhimatay. Marka gabadhaasna ku qurux badnayd ay filimka kusii jirto. Commentileyduna way taageersanaayeen inay gabadhaasi kusii jirto filimka. Filimkana iyadaa super hit ka dhigaysay. Markii taa laga yimaadana, waxaanu leenahay filimku waa filim qurux badan, taxanihiisi kalena waynu sugaynaa. Waxaanu leenahay soo daawa, inkastoo filimaanta kale caalamiga ah habkiisa oo kale loo duubay, kamaraduna aad iyo aad bay u qurux badnayd oo si fiican baa loosoo duubay filimka. Axmedna, directorkana, waxaan leenahay de halkaa dadaalkaaga kasii wad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta intaas idinku talagalay. Marka peace and love aan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Jahoradayda iyadoo ila joogoon janna janna ku sugan jeclaan lahaa.